Okay.
Sax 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 sax.
Waxaan ku leeyahay, haddiiba ninka walaalka ee soo socno, ninka walaalka ee haddiiba halahaan askaa cuno, ya halahaan haddii askaa cuno, askaa helo, soo soco Ibra, soo soco walaalkeygi, soo soco, soo soco, soo soco, kheer Allah ku sii. Intii imaawma, inti imaaw Ibra, inti imaaw. Walaalkaaga haddis halahaan kaa helo, askaa cuno, inta isdhig marka, inta imaaw Abu Khaalid. Okay, ninka haddii lamadaan askaa cuno, ya horta ma horma lamadaanas ninka leeyahay maanta, lamadaan xabaa ninka as leeyahay. Hahey, lamadaanas leeyahay. Walaalka soo dhiibteen waxay dhaheen, walaalo magacayna dhan asbaawusku qabo, Ilaahay idinkiisa walaalaheena calooshaan inooga buuxi. Ninka take awayga, Allahu akbar, markii loo kanas cunaa, markiis cuna kadib haddana adeegaana u dambeeyo, adeegaana ninka u dambeeyo. Hahey, meel walbo aad joogtiin walaalahayga Soomaaliya, waan idin jeclahay. Guuleysta, waqtigiina ha wacnaado. Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Aada umahadsantiin. Videoga hadda isku soo gaaro, haddii ceshitid adaa xasidnima kaa badatid, like ku qabo, share ku qabo walaalkay khaali, comment qurux badan eh. Walaalaha muslimiinta Soomaaliya meel walba ay joogaan, muraadkooda Allah sakhro. Commentiga hoose kusoo qoro ii kabasaanay waxay soo yeelooyin, ducadaaday maanta u baahan yihiin. Aada umahadsantaha walaalkay khaali, guuleysto. Maanta waa lagaa dabageehaa Kabtan Lungi. Soo soco Ibra, soo soco libaaxiyga. Ummad Soomaaliya wax ii tus walaalahayga. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tusi walaalahayga khaaliga eh. War anaa u dhammeehay kadib walaalahayga, tusi walaalahayga. Hahey, khamshax khamshaxoodan tusi marka adeegooda waayaa. Allahu akbar markii la dhaho, mashmashkood iyo sambuuskood iyo timirtooday cunaayaan. Koo waay maku dhici moo aadaanka bariiskood iyo intay adduunkooda ku xujiyaayaan kadib. Soo soc Ibra walaalkii khaaliga ah, Ilaahay idinkiis halahaan adi aa ujeedid oo meeshaan yaalo walaalaha ummadda Soomaaliyeed adeegooda waa Kabtan Lunga. Xoog laisku leeyahay, xoog iyo fikir iyo aqli iyo maskax bis asku leeyahay. Dhammaan dadkii raashinkan soo baxsaday, walaalaha meel walbo idinka aad joogtiin, magacyadoodoo dhan baawusku qabay dheheen Kabtan Lunge. Ilaahay addoommadiis waxaan ka rabnaa inay noo soo duceeyaan. Anigina waxa waaye warkoodaan tixgelin ku sameeyey, ayaga dhan magacooda baawusku qabay dheheen. Ninkii kiilada bariis ee ku darsaday, kiilada basasha ee keensaday, timirta keensaday, oo bajiyahan wax kusoo darsaday, mashmashkan wax kusoo darsaday, adduunkan saan u keensaday, dhammaantood waxay dheheen magac noo dhaaf Kabtan Lunge, kheer Allah ku siiyo. Ilaahay addoommadiisan duco ka rabnaa, meel walbo ay joogaan inay noo soo duceeyaan aan codsanaynaa. Hadda marka waa kuu faahfaahiyaa walaalkeyga. Dadkan adi aa ujeediin waxaa ka mid ah dad oo ilmahoodii lahaastaa ka mid ah oo maxkamad u socdaan. Dad waxaa ka mid ah oo sharci la'aan ah. Dad waxaa ka mid ah eheladood iyo qaraabadooda oo dhintay u baxsadiyaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dad waddanka ay joogaan shaqo la'aan ku ah inuu Ilaahay shaqo oogu sakhro. Qaarkoodna hadday baasboor heleen, muraadkood oo farxad awgiisay oogu darsadeen adeegan. Walaalihii khaaliga ee aada umahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Okay, dadka san isxilqaankan u sameeyey, adiga walaalkee waxay kaa codsanayaan keliya ducay kaa rabaan bis, wax kale ma kaa rabaan. Ya walaalaha muxsiniinta, malxasda ma xasdeena waa maya, inaan u duceyna rajaynayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Meel walba idinka aad joogtaan waxaa u duceynaysiin ninkii 25-ta sinti oo cusbada joogta oo Kabtan Luungi usoo gadiyo u keenay. Aada ugu mahadsantihiin meel walba joogtiin. Videogan hadda isku soo gaaro, adiga walaalka ah waxaan kaa codsanaa Facebook haddii ku arki u share garay, TikToka ku arki repostiga taabo. Walaalahaas dhammaan waxaan kaa codsanaa, adiga muxsinka ee waxaa ka mid ah walaalaha eheladaada iyo qaraabadaada oo dhinteen ah ka mid ah walaalkii dadka loo duceynayo. Waxaa dadka loo duceynayo waxaa ka mid ah walaashaada iyo intay walaalkaaga oo qurbo joog Soomaaliyeed ee ah ka mid ah dadka loo duceynayo. Ilaahay qaarkood sharci la'aanta sharci Allah noogu wada sakhro, kuwii haastana Allah u ballaari farxadooda, kuwa oo waalidiintooda u baxsadana muraadkooda Allah sakhro. Commentiga hoos waxaa kusoo qoraysaa walaalaha muxsiniinta ee meel walbo ay joogaan Soomaaliya Maxamed muraadkooda Allah sakhro, kurbada Allah ka qaado, muraadkooda Allah sakhro. Commentiga ha ugu badnaado intaa igu soo qoraysay. Walaalkayga aadaa umahadsantihiin. Iikaba mana liidin walaalahay, ma liidin haddis Ilaahay ka raali noqdo. Ducodiina aad ay uga ooman yihiin ummadda Soomaaliya maanta, ducay u ooman yihiin, duco meel walba ay joogaan. Waxaa kaleeta codsiga ah, dowladdana ha loo duceeyo, dalkana ha loo duceeyo. Meel walbo idinka aad joogtaan dowladda iyo dadka ha loo duceeyo. Waxaan idin wadaa haddis Ilaahay ka raali noqdo, nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed ka tirsan oo jaamacad dhiganaayo aa wuxuu dhahay, Kabtan Lunge maanta waxaas noo keenay afar xabad oo take away keenay.
40 usaa noo keen ninkaas dhalinyarada eh jaamacadaas hadda dhameeyey, wasaaradaha dowladda mid ka mid ah shaqa ka rajeynoyaa. Ilaahay idinkii shaqadaas Allah ii fududeeya isdhay. Ummad Soomaaliya ha iisoo duceeyaano. Nin dhalinyar eh waaye, jaamacad dhameeyey, wasaaradaha dowladda shaq ka rajeehoyaa. Ilaahay ha u sakharo muraadkiis, Allah ha sakharo maskiinkaas usuna u duceeya. Commentiga hoos oogu duceeya meel walbo idinka aad joogtiin. Aadaa umahadsantihiin. Hal fariinna waa naygu daraa meeshaan, muhiimad waaye. Walaalkayga, adiga ha iska soconin, caafimaadkaaga mar walba ka warqab sida ugu macquulgalsan. Walaalkayga khaaliga ee Kulan Specialist Hospital, degmada Waa Beri, gaar ahaan fi Liberia, ha moogaanin Kulan Hospital. Takhaatiir dhammaystiran, isbitaal guud ahaan kuu dhammaystiran, daawo macquulgal ee kuu dhammaystiran. Ha moogaanin Kulan Hospital waaye. Walaalkayga, iska warqab, caafimaadkaaga ka warqab, Kulan la xiriir. Waa hooyga dhammaystiran ee caafimaadka guud ahaaneed waaye Kulan Hospital. Aadaa umahadsantihiin meel walbo idinka.